Uga ciyaari doonaa Xamse Seeko iyo markaasi Madoobe, Khaalid Shulac, Cabdirasaaq. Intaasiba dhexda iyo difaacay uga ciyaari doonaan, halka uu weerarka naynka u yahay Miisi oo dhexda kala ciyaari doono Shulac iyo markaasi Baal Cabdirasaaq iyo Khaalid Otanka. Ciyaartooyada gobolka markaasi ee Xaysimo oo coach uu yahay Maxamed Fande oo ciyaartooye aad markaasi sida fardaa u cararaya. Waxaa markaasi goolka ugu jira Buffon oo markaasi ciyaartooy adaga. Waxaa difaaca u taagan Guray Karo, Guuleed, Cabdilaahi Miisi, Konde. Intaasiba difaaca ayay taagan yihiin. Xagga lix uu taaganya Muuse iyo Jego. Gacmo ayaa 15-ka u taagan. Ziza ayaa u taagan 10-ka. Bashiir Bashka ayaa 9-ka uga ciyaaraya. Jeremy ayaa lambar 7-ka uga ciyaaraya ciyaartooyga markaasi kubadda jiidaya. Ciyaartu hadda si rasmiya ayay u bilaabantay labada xul ee markaasi gobollada Daadmadheedh iyo markaa gobol dhex maraysa gobollada Sanaag iyo markaasi Xaysimo. Gobollada Sanaag iyo Xaysimo ciyaartii hore ee Daadmadheedh iyo Saaxil ayaa dhammaatay. Hadda ciyaarta sida rasmiga u bilaabantay waxa weeye ciyaartii gobollada markaasi Xaysimo iyo Sanaag. Ciyaartooyada ku ciyaaraya garamaanta hurdiga ah waa gobolka Xaysimo, halka ciyaartooyada garamaanta liimiga ah ku ciyaarayaana ay yihiin gobolka markaasi Sanaag. Gobolka Sanaag ciyaartooyada ku ciyaaraya. Labada ciyaartooyba waxay doonayaan in ay lugtani markaasi ku xaqiijiyaan lugtii labaad ee markaasi ay wada leeyihiin. Gobolka Sanaag waxa uu doonaya inuu sii xoojisto badiskiisii, halka gobolka markaasi Xaysimana ay doonayaan inay ciyaartani shaqaystaan si markaasi Sanaag iyo ay u kala dhici doonaan Daadmadheedh. Sanaag waxay la ciyaari doonaan lugtooda ugu dambaysa markaasi gobolka Daadmadheedh, xagga ay markaasi ciyaartooyada gobolka Xaysimina lugtooda u dambaysa la ciyaari doonaan gobolka Saaxil. Ciyaartii hadda si rasmiya ayay u bilaabantay. Axmed Tooni ayaa halkaasi ciyaarta inaga sii wadi doona, ku wareejin doona.
Mahadsanid, Cabdirasaaq. Haatana daawadayaal, meel kasta kusoo gotiin, kusoo dhawaad sanadka kubadda cagta gobolada Somaliland si layfa guud ahaan caalamka oo idil telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale daawadayaal, waxaa dhanka internetka inaga saaciday shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Haatanna ciyaartoyga xul gobolka, daawadayaal, Xaysiimo dhanka bidix garoonka midabka huruudda. Sidoo kale xul gobolka, daawadayaal, Sanaag. Haatan ciyaartoyga lambarka afraad, ciyaartoyga xul gobolka Sanaag ka ciyaaray lambarka afraad, daawadayaal, kuna calaamadsan lambarka afraad Raas baa ku magac dheeryahay Raas. Ciyaartoyga lambarka afraad ku calaamadsan xul gobolka Sanaaga. Sanaag dhanka midig garoonka midabka liimiga ku cayaarayaan. Haakmidaasna gacanka toorasha ciyaartoyga Cabdilaahi, Cabdilaahi ilaa haatan bol garoonka xadaar isku dhibasho ciyaartoyga xul gobolka Daadmadheedh Xaysiimo waan leeyahay, daawadayaal, cafwan, lambarka 15 ku calaamadsan Gacmo, Gacmo ku magac dheeryahay 15. Haatan garsoore Mahdi Jawaasi ciyaartoyga baa u digayaa xog gobolka Sanaag difaaca ka ciyaaraya lambarka saddexaad ku calaamadsan. Haatan khalad buu qabtay Fuaad, Fuaad, Fuaad. Haatan khalad buu qabtay garsoore Mahdi Jawaasi. Fuaad haatan ciyaartoyga oo soo dhigaya barta garoonka. Fuaad ciyaartoyga ilaa haatan kubaddaasi lambarka toddobaad xog gobolka Sanaag ka ciyaara afka hore Cabdirasaaq, Cabdirasaaq ilaa haatan kubaddaasi xadaari barta garoonka, khalad, foul ciyaartoyga xog gobolka, ciyaartoyga lambarka 15 Cagacmo. Kubaddaasi haatan offside, offside baa ku jira ciyaartoyga lambarka 10aad Sisi, Sisi. Haatan offside, garsoore Mahdi Jawaase isaga uu baaqay garsoorka dhanka calanka ciyaartoy garsooraha Ibrahim Borama. Ilaatan golaya Sanaaga, golayaha Siyaaro, golaya Siyaaro, goole xog gobolka Sanaag ilaahna difaaco gobolka Sanaag ciyaartoyga Raas. Sidoo kale Muntukh, Muntukh waa soo dhigay barta garoonka. Muntukh ciyaartoyga Xadaari, ciyaartoyga waraacdina kubaddaasi Cabdirasaaq, golaata Cabdirasaaq, ba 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 ba, Cabdirasaaq ciyaartoyga kubaddaasi haatan. Sidoo kale ciyaartoyga Khaalid Xanjo weerar Sanaaga bilowga ciyaarta goolaye, goolaye kooxda gobolka Xaysiimo Buffon ilaa difaaca ciyaartoyga Gure Xakama, Gure waa soo dhigay barta garoonka. Xadaari waraacdina kubaddaasi Bashiir, Bashiir ciyaartoyga Rashka, Bashiir Rashka, Bashiir Bashka baan leeyahay, daawadayaal. Ciyaartoyga lambarka 9 ku calaamadsan ilaa haatan barta garoonka ciyaartoyga haatan soo maraya Xadaari kubaddaasi weerar iyo ciyaartoyga Bashka, Bashiir Xadaari, ciyaartoyga kubaddaasi Jeremy, Jeremy ilaa haatan kubaddaasi waa baxday. Goorso golaye, golaye Siyaaro, golaye Siyaaro ilaa ciyaarta horba ciyaaray, daawadayaal. Haatan barta garoonka ciyaartoyga lambarka afraad Raasa, Raasa ilaa haatan Katrona 21 wuxuu gobolka Xaysiimo Cabdilaahi Miisi, Cabdilaahi Miisi, xoog gobolka Sanaag, ciyaartoyga afar ka cayaariya ku calaamasta lambarka 30, Mustafa Miisi, oo isaga hore ugu ciyaartay xoog gobolka Saaxil 2016-kii, daawadayaal, haatan noo ciyaar xoog gobolka Sanaag. Tababaraha Saciid Westi sidoo kale, daawadayaal, Saciid Westi, sida aan ayaantar soo sheegnay, daawadayaal, waxa uu ahaa ciyaartoy xoog gobolka Sanaaga. 2003-dii waxa yimi final, waxaana finalka isugu yimaadeen xoog gobolka Sanaag ee Togdheer, iyadoo ay Togdheer qaaday. 2004-tii waxay isugu yimaadeen final xoog gobolka Togdheer mar labaad, iyadoo ay Sanaag qaaday. Tababaraha xilligaasi waxa uu ciyaartoy isagoo kaga guulaystay xoog gobolka Sanaag koobkaasi, qaadana horyaalnimada cayaaraha gobolada Somaliland. Ilaa tankaatira ciyaartoyga oo soo maraya lambarka 20 iyo ku calaamadsan, ciyaartoyga lambarka 20 iyo ku calaamadsan, daawadayaal, 5, Xamse Shulac. Xamse Shulac isagoo u seexay goolkii ugu horreeyey xoog gobolka Sanaag cayaarta hore. Haatan kubaddaasi ay la ciyaar xoog gobolka Saaxil. Ciyaartoyga lambarka Muntukh, Muntukh waxaa ku calaamadsan yahay lambarka 13, waa soo dhigay barta garoonka. Kantarool Xadaari, wuxuu gobolka Sanaaga, kabtanka ciyaartoyga lambarka ku calaamadsan 10aad, Khaalid Xanjo. Ilaa haatan weerar ciyaartoyga Jeremy, Jeremy, Jeremy Xadaari, Jeremy waa soo dhigay golato, gool! Ba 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 Bashir, Bashir, gool, gool, gool! Ciyaartoyga Bashiir Bashka, هدف 1-0. Ciyaarta, daawadayaal, haatan ciyaartoyga, daawadayaal, lambarka 9aada Bashiir Bashka iyo Jeremy. Ijaya sidoo kale ciyaartoyga saddexaad ku calaamadsan Guray Kara, Guray Kara, ciyaartoyga Ras, Ras Mari, Ras ilaat ciyaartoyga barta garoonka waa soo dhigay. Haatan weerar ciyaartoyga Cabdirsaaqa, Cabdirsaaqa Maari, Cabdirsaaqa waa soo maraat, Cabdirsaaqa shuwaada, Cabdirsaaqa daafac Cabdillaahi Miisi, ciyaartoyga Gacmo, Gacmo shuwaada, Gacmo ciyaartoyga soo maray haatan hiiskudhibasha ciyaartoyga haatan kubaddaasi Xadaari, ciyaartoyga Xaysiim, wax kale Xaysiim, ciyaartoyga ilaa haatan barta garoonka Cabdillaahi Miisi, ciyaartoyga haatan kubaddaasi markii lixaad xoog gobolka Sanaag Hamesako, Hamesako ilaa haatan ciyaartoyga Xadaari waa soo maray. Guri Kara, Guri Kara ilaa haatan lambarka lixaad ciyaartoyga Miisi Muuse, lambarka lixaad, daawadayaal, xog gobolka Xaysiimo ka ciyaaray khadka dhexe, ilaa ciyaartoyga oo soo maraya haatan weer ciyaartoyga Xaysiimo, offside baa ku jira ciyaartoyga, offside baa ku jira haatan ciyaartoyga xul gobolka Xaysiimo ka ciyaaray afafka hore ku calaamadsan lambarka 10aad Sisi, Sisi, haatan offside. Garoonka Hargeysa Stadium, cayaaraha gobolada Somaliland, marxaladda group stageka, iyadoo daawadayaal ay gurbada kuwa jira ay ka kooban yihiin afar group, waxaana ka qayb gelaya 40 xul oo gobol oo ka dhisan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haatan kubaddaasi group A kuwa jiraan Hawd, Buuhoodle, Maroodijeex, Israara. Group B Saaxil, Sanaag, Daawin, Xaysiimo. Group C Awdal, Sabaran iyo Salal. Group D Gabiley, Sool iyo Togdheer. Ciyaartoyga haatan barta garoonka Hargeysa Stadium, xaalad kale ciyaartan haatan waa natiijaaliyo ebra. Ciyaartoyga Bashiir Basha oo saaxay goolka saaxib hadaf ilaa haatan gacan ku tirasho ciyaartoyga haatan daafaca dhanka midig Casowi, Casowi ilaa haatan soo dhigay ciyaartoyga haatan kubaddaasi barta garoonka ciyaartoyga lambarka lixaada Musa, Musa Controla, Mustafa Misi war cabdanaya, Mustafa Misi, Guray Kara, Guray Kara ilaa haatan gacan ku tirasho, gacan ku tirasho baa noqotay Guray.
Lambarka 9aad ee xulka gobolka Sanaaga Siciid Westi in badan bay Hargeysa Stadium uu soo dhoweeyey. Natiijada ciyaarta baynu eegi doonaa.
Casowi ilaa haatan kubadda barta garoonka Xadaari, ciyaartoyga Bashiir Bashka, Bashiir Bashka raasa, ciyaartoyga lambarka lixaad xulka gobolka Sanaag Hamasako sidoo kale.
Sideedaad baa la isla marayaa. Lambar 7ha lama celin karo, midabka huruudda u cayaaraya Xaysimo, cayaartooyga lambarka
Cabdirasaaq Maari, Cabdirasaaq kubaddaasi haatan difaaca gobolka Xaysiimo waa soo difaaceen haatan Cabdilaahi Miisi, sidoo kale ciyaartoyga Gand Konde, Lambarka shaad Guuleed, cayaartooyga Guray ka lambarka saddexaad ilaa gacan ku turasho hadaari cayaartooyga Fuaad, Fuaad ku dhibay Cabdirasaaqa, Cabdirasaaqa haata weerar cayaartooyga isku dhibasho xadaari qalbi difaac, xadaari qalbi difaac. Cayaartan daawadayaal, Bashiir Bashka, Bashiir Bashka haatan goolada siyaara, goolada siyaara caalami kantarolaata soo dhigay barta garoonka. Ciyaarta wadayaal bilowgeediiba haatan xaalad xamaasada ilaa ciyaartooyga waa difaacay Fuaad, Fuaad haatan kubaddaasi gacan kutursha baa noqotay. Xoog gobolka Xaysiimo ciyaartooyga ka cayaaraya difaaca dhanka bidix ilaa weerarkana aadaya ku calaamadsan lambarka daawadayaal saddexaad ee Guray Karo, Guray Karo haatan gacan kuturasho Guray Karo. Xaysiimo dhanka bidix garoonka midabka huruudda, Tijaaliya Ebra Sanaag dhanka midig garoonka midabka liimiga ku cayaarayaan. Halay ku hogaaminaysa xogolka Xaysiimo uu saxaatay ku calaamadsan lambarka sagaalaad Bashiir Bashka. Ilaa haatan ciyaartooyga kubaddaasi Xaysiimo lambarka 10aad ciyaartoy ku calaamadsan xoog gobolka Xaysiimo Ziise. Ilaa haatan kubaddaasi soo laaday goolhaye Ziyaaro, sidoo kale difaaca ciyaartooyga Muntukh, Muntukh baa ku magac dheeryahay difaaca gobolka Sanaag. Muntukh waa soo dhigay barta garoonka ciyaartooyga Madoobe madaxa, sidoo kale ciyaartooyga lambarka lixaad Muuse, Muuse strikerka xoog gobolka Xaysiimo. Daawadayaal, ilaa ciyaartooyga oo soo dhigay barta garoonka kantrola Musa waa difaxan jaatan xanjiga salaama xanjiga Sanaaga ciyaartooyga barta garoonka.
Ciyaartooyga markan xulka Xaysimo waa ka baxday. Xaysimo hal gool bay dhaliyeen cayaarta gobolka Sanaag. Cayaartooyga uu ku soo bilaabay tababara Siciide Westi, horena uu ahaa cayaartooyga hore xulka gobolka Sanaag, markan tababare markii koowaad uu ka soo muuqanayo muddo 10 sanno ah ee uu soo noqday. Horeba uu ahaa cayaartooy hore Siciid Westi oo ciyaaraha gobolada laga wada yaqaan ee garoonkan Hargeysa Stadium isagoo lugtiisa ugu qaaday sanadkii laba midi ka cayaaraya cayaartooyga Xamse, lambarka lixaad buu ka cayaaraya Cabdiraxmaan Cabdilaahi Hamsik buu caan ku yahay. Xamse Shire, Xamse Shulac oo lambarka ku cayaaraya 28, cayaartooyga Mustafe Khaalid Xasan Xanjo, lambarka 10aad Cabdirisaaq Axmed. Waana tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Weyneg Xamse Shulaca, weyneg Xanjo Kabitano, weyneg Khaalid, weyneg Cabdiraxmaan Casowe, weyneg cayaartooyga gobolka Sanaag Jibriil Axmed, weyne qalbu difaac Raas Khadar Ismaaciil. Ciyaartana waa socotaa haatan, isku dhibasho caalami ee kubad furan markan waa keena cayaartooyga dilinta 18-ka, daafaca raacdaynaya xulka gobolka Xaysimo. Waa soo farsamaysteen markan. Maaha Fabio Cannavaro, maaha Sergio, maaha Siciid Bidaar egas MBB, maaha Dhaka Daawud Axmed Daawud NDC. Daafaca gobolka Xaysimo waa soo farsamaystay marka, farsamo dhow buu cayaaraya. Labada adin buu ka saaray weerarka xulka gobolka Xaysimo bartankooda Sanaaga. Cayaarta markan Xamsi, lambarka 8aad, dilinta 18-ka gobolka Sanaaga, Xaysimo Sanaaga, Ceerigaabo Sanaaga, Taleex Xaysimo. Oo garsooraha cayaarta Mahdi Jawaasi, garsooraha koowaad ee ciyaartan dhexdhexaadinaya, markan qalad baa uu qabtay garsoore Mahdi Jawaase. 21, daafaca xulka gobolka Xaysimo ayaa qaladka galay. Natiijadana waa 1-0, Xaysimo 1 gool, Sanaag 0. Difaaca marka ciyaartoyga Cabdikariim, kabtan fariiq Xaysimo, oo soo baaseen markan isku dhibasha abnaa tababare Fande oo keenay marka ciyaartoyga Bashiir, ciyaartoyga Cabdilaahi, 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 Cabdi يا بشير، Bashiir Baska waa dayacay fursaddiisii. Cayaartoyga Bashiir Baska waa dhali waayey. Tan oo kale waxaa dhali jiray Siyaato, tan oo kale Shiine Karaaciin baa dhali jiray, tan oo kale waa dhali jiray cayaartooygii lambarka 9aad Shekhaawi Cabdiriyaad Shaactiroole Xuseen Maxamed Ducaale Carabeyto eegas Naciim Whiteson Village. Tan oo kale bay dhalin jireen Naasir Aadan Nawaa. Ayaa Bashiir Baska waa dayaceen oo daawadayaal, fursadda uu dayacay waa fursad cajiiba. Ku-celiska True Cable, goolka uu dayacay cayaartooyga Bashiir Baska. Khadar waa soo farsamaystay lambarka 7aad xulka gobolka Xaysimo. Lama qaban karo, hore baan u sheegay. Markan cayaartooy khibrad leh, miisaankiisu waa fudud yahay, quwadda jidhkiisu waa dhisan tahay, awooddiisa assist fiican buu keenay. Faxal bay Soomaalidu tidhaahdaaye, markan cayaartooygu u abbaasayba isagoo dhalin karaya. Bashiir Baskana waa dayacay oo umay qornayn shabaga inuu booqda. Ee daawadayaal, markan cayaarta 1-1 maaha, 1-0, 1 gool iyo 0, 1-0, 1-0 baa la isla marayaa, hal iyo waxba la'aan baa la isla marayaa. Cabdilaahi Gacma Fiit weeye lambarkani, 15 buu ku calaamadsan yahay. Waa keenay dilinta 18-ka Cabdilaahi Cabdiqani Siyaara. Marka waa farsamaystay kooxdiisa, kubad degan buu qabtay goolhaya Cabdiqani Siyaaro. Xulka gobolka Xaysimo iyo xulka gobolka Sanaaga ilaa hadda natiijada waxaa la isla marayaa 1-0. Control Mustafa Messi, haata cayaartoyga Sanaag, Sanaag Messi, cayaartoyga 30 buu ku calaamadsanyay markana Mustafa Messi eegas gobolka Saaxil 26. Ida asfarat axmarat, haddiiba ay huruudu timaan casaan baa xigaya, haddiiba ay huruudu timaaddo casaan baa xigaya. Qalad baa lagu galay markan Mustafa Miisi, gobolka Sanaaga, Ceerigaabo oo cayaaraya markan. Fursad free kick-ga bay laagayaan xulka gobolka ee ku cayaaraya magaca Sanaag, Ceerigaabo. Casoowe markan cayaartoyga lambarka 5aad baa laagaya xulka gobolka Sanaag, cayaartoyga daafaca.
Huwa new Siciid Westi, huwa new Ceerigaabo, huwa new Khaalid Xanjo. Waa mid ku cusub saaxadda ciyaaraha Sanaaga, shabagana wuu booqday, daawadayaal, cayaartoyga, waana kabtanka algeneraale, huwa leader, huwa Sanaaga, huwa Alceerigaabo, huwa new Siciid Westi, Khaalid Xanjo caalami, True Cable TV caalami. Xikaayaat buu kaasabuu markan galay. 1-1 bay markan cayaartu maraysaa. Sanaag hal gool, Ceerigaabo hal gool, Xaysima hal gool. Hargeysa Stadium, شوف جماهير، شوف hal taageerayaasha Hargeysa Stadium, isboortiga Somaliland, isboortiga True Cable, isboortiga caasimadda. 1-1 baa la isla marayaa markan, daawadayaal. Tartanka ciyaaraha gobollada mid xiisale buu noqon doonaa toddobaadyada soo socda haddii Rabbi qadaro. Waxaana, daawadayaal, cayaarahani ay ka dhacayaan garoonka Hargeysa Stadium. Tartanka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland sanadkan 14 gobol bay iskugu keentay garoonka Hargeysa Stadium. Qaybtii hore 1-1 baa la isla marayaa. Galabta sheekadu waa ka duwan tahay qisooyinkii maalintii shalay, qisooyinkii maalin ka hor, qisooyinkii maanta, qisooyinkii saacad ka hor. Galabta waa ka duwan tahay ciyaarta socota Hargeysa Stadium. 1-1 baa la isla marayaa. Tababare Fande, tababare Siciid Westi, Maxamed Jaaya aw Khaalid Xanjo. Oo cayaarta waa adag tahay galabta. La soco tartanka ciyaaraha gobollada, baahinta tooska telefishinka True Cable iyo telefishinka qaranka Somaliland, tartanka ciyaaraha gobollada. Marka cayaartoyga xulka gobolka Sanaaga difaacay kubaddu ku soo ururto, cayaarta 1-1 bay noqotay. Xaysimo, cayaartoyga xulka gobolka Sanaag baa kubadda cagta ku haya, daafaca lugta midig cayaartoyga Casaawe, Casoowe weeye, waa soo galay dilinta 18-ka, kubadda waa ka baxday haatan.
Daqiiqadii 13aad Bashiir Bashka baa dhaliyey. Daqiiqadii 20aadna ciyaartoyga Khaalid Xanjo. 7 daqiiqo gudahood buu barbaruhu ku yimid. Markan daafaca ciyaartoyga oo soo difaacay Jibriil, khadka dhexe xulka gobolka Ceerigaabo ciyaartoyga kan. Ciyaartu waa adag tahay, daawadayaal, oo 1-1. Qaybtii hore 13 daqiiqo marka ay maraysay, cayaartoyga Bashiir ee Bashka baa booqday goolka. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa barbaraha la yimid kabtanka xulka gobolka Sanaag ee Khaalid Xanjo. Qaybtii hore ayaa socota tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Natiijada ciyaartani haddii ay dhammaato, daawadayaal, waxa ay noqon doontaa, haddii barbarahaasi ay ku dhammaato, in afar dhibcood ay aadaan wiilasha xulka gobolka Sanaaga. Haddii xulka gobolka Xaysimo uu badiyana, saddex dhibcood oo nadiifa inuu kala caraabo garoonka Hargeysa Stadium. Barbarahaasi hadday ku dhammaato iyo haddii kaleba waxaynu wada eegi doonaa 90-ka daqiiqo ciyaarta oo kala socon doontaan True Cable Sports 5, sidoo kale True Cable Sports ee Facebook. Natiijada ciyaartanna, daawadayaal, ilaa hadda qaybtii hore waxaa laysku hayaa 1-1. Garsooraha koowaad ee ciyaartan dhexdhexaadinaya garsoore Mahdi Jawase. Khaalid Xanjo, daafaca Cabdikariim Alkabitano, xulka gobolka Xaysimo. Cross baa yimid dilinta 18-ka, kubad sare, goolhaya Cabdiqani Siyaaro. Goolwadaha koowaad baa kubadda si degan u haya markan Cabdiqani Siyaaro, goolkaba u hayaa xulka gobolka Sanaag. Ciyaartoyga kooxda taageerayaasha markan soo muuqanaya, daawadayaal. Marka ciyaartoyga xulka gobolka Xaysimo, lambarka 10aad, dilinta 18-ka waa ka baxday markan, out garoonka kubadda waa ka baxday haatan ciyaartoyga xulka gobolka Sanaaga. Waxaa soo maray taariikhda tababaraha koowaad oo iminka layliyaya xulkiisa, sidoo kale tababare Muxyidiin Efedo oo isaguna ah ciyaartoyga hore xulka gobolka Awdal, oo isagu markan ah tababaraha koowaad, horena uu ahaa kabtankii koobkan gacanta ku qaaday 2016-kii garoonka Hargeysa Stadium. Ciyaartan haatan socota, daawadayaal, sidoo kale Cabdifataax Sambidhiidho oo hore uga tirsanaa gobolka Hawd, iminka wakhtigan waxa weeye tababaraha koowaad ee gobolka Hawd. Natiijada ciyaarta socota 1-1 bay qaybtii hore isla marayaan labada kooxood ee gobolka Xaysimo iyo gobolka Sanaag. Waxaa soo muuqanaya mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda gobolada iyo wasaaradaha kala duwan, sida wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mukhtaar oo isagu jooga goobta garoonka Hargeysa Stadium ee tarabuunka, sidoo kale xildhibaan Waweeye oo isaguna soo muuqanaya. Ciyaarta haddii aynu ku noqonna, haatan waxa ay maraysaa, daawadayaal, 1-1. Cabdiqani Siyaaro markan, Cabdiqani Siyaaro marka waa seefgarayey kooxdiisa. Tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland, natiijada ciyaarta ee socota, daawadayaal, waa 1-1. Ku-celiska True Cable, Cabdiqani Siyaaro offside baa la qabtay ama sinaanta dilinta 18-ka ayuu ka gudbay cayaartooyga kooxda xulka Xaysimo. Garsoore Mahdi Jawaase qalad baa qabtay markan, cayaartooyga gobolka Sanaag ayaa qalad ka galay. Natiijada ilaa hadda waa la barbar dhacsan yahay, labada kooxoodba 1-1 bay isla marayaan. Khadka dhexe baa kubadda soo baaso 21, daafaca lugta midig ee xulka gobolka Xaysimo, isku dhiibasho Cabdilaahi Gacmafij. Cabdilaahi markan offside buu gala cayaartooyga lambarka 10aad ee xulka Xaysimo. Natiijada qaybtii hore ee sinaanta dilinta 18-ka laba jeer bay galeen markan offside-ka cayaarta.
Marka cayaartoyga khadka dhexe Cabdilaahi Gacmafij, Bashiir Bashka, Bashiir baa kubadda cagta ku haya, waa soo maray daafaca cayaartoyga Bashiir, waa ka baxday lugtiisa. Gool target fiican buu sameeyey ama toogashada dheer ee goolka oo aana u suura geli weyday inay dhalato. Daawadayaal, cayaarta ilaa hadda 1-1 baa laysku haya. Xulka gobolka Ceerigaabo ama Sanaag saddex dhibcood oo hore bay la fadhiyaan gruubka Xaysimo, dhibco la'aan bay fadhidaa. Galabta lagu kala bixi maayo 90 minuteska, iyadoo halka natiijo tii hore ka duwan mid waliba uu la yimaado. 1-1 baa la isla maraya. Mahdi Jawaaseba garsooraha koowaad ee cayaarta. Casowe waa keenay kubad sare markan, Khaalid Xanjo waa ka baxday lugtiisa markan. Aawo Xamse Shulaca, aawo khadkii dhexe cayaartoyga Maxamed Jaayo waa keenay kubad furan marka cayaartoyga gobolka Sanaag, goolhaya Maslax Buffon oo soo baxay, Maslax Buffon oo difaaca Xaysimo, gacma fiije, isku dhibasho markan cayaartoyga garsooraha cayaarta dhexdhexaadinaya Mahdi, isku dhibasho caalami markan. Kubadda khadka dhexe baa galabta la iskugu imanaya. Cayaarta kubad sare ma jirto, isku dhibashada dhadhow baa la cayaaraya. Kooxda xulka gobolka Xaysimo baa la horumartay, Sanaagna waa ka daba yimaadeen oo 1-1 bay dhaliyeen natiijada cayaarta. Goolhaye Maslaxa waa seefgarayay kooxdiisa markana cayaar oo 21 cayaartooyga daafaca lugta midig ka cayaaraya xulka gobolka Xaysimo weerar buu soo qaadaya cayaarta. Daafaca lugta midigna wuu ku calaamadsan yahay xulka Xaysimo. Natiijada ciyaartana ilaa hadda 1-1 bay isla marayaan. Cayaartooyba xaaladiisa adag tahay. Cayaartooyga daafaca lugta midig ka cayaaraya xulka Xaysimo oo Cabdixakiim Axmed ee Muuse Aadan Maxamuud Maxamed Naasir Jaayo, Cabdilaahi Cabdiqaadir, Cabdilaahi Siciide, ciyaartooyga Cabdilaahi Muuse, Bashiir Bashka, Cabdicasiis lambarka wuxuu ku calaamadsan yahay 10aad, Bashiir Bashkana lambarka 9aad, Maxamed Jaayo lambarka 4aad, ciyaartooyga Muuse Aadan khadka dhexa buu ka cayaaraya, Cabdilaahi Cabdiqaadir lambarka 7aad xulka Xaysimo. Qaybtii hore ayaa socotay, ilaa hadda natiijada waa la ismari laayaho, 1-1 baa la isla maraya. Daafaca ciyaartooyga lugta midig xulka gobolka Xaysimo 21, isku dhibasho Muuse Suu waa baase marka ciyaartooyga Muuse laga difaacday. Sanaag counter-attack, isku dhibasho caalami, Sanaag Mustafa Misi, Mustafa Misi, Mustafa, gool haye Maslax Buffon, gool haye Maslax Buffon, ciyaartooyga goolka u haya xulka gobolka Xaysimo. Taageerayaasha Hargeysa Stadium, cayaartana waxa ay maraysaa haatan daawadayaal 1-1, qaybtii hore daqiiqadii 35aad baa la isla maraya. Ilaa haatan natiijada 1-1 baa la isla marayaa daawadayaal. Tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland waxaa si dhow ula socda Suhayb Maxamed oo isagu ciyaarahana si toosa ula socda natiijada ciyaartan oo 1-1 maraysa ee qaybtii hore, ee qaybtii dambe iyadoo la gaadhin, iyo labada tababare ee xulka Xaysimo ciyaar fiican soo bandhigay lugtii hore uu nasiibku ka hiliyey. Sidoo kale kulankana ciyaarta kulankana la ciyaaray xulka gobolka Sanaag oo isagu soo badiyo saddex dhibcood fadhiya. Bal siduu u soo eegay gruupkan.
Mubaaragow, gruubkani xagga dhibcaha waxay ugu kala horeeyaan. Gobolka Daadmadheedh ayaa waxa uu leeyahay iminka afar dhibcood, halka uu gobolka ku leeyahay kubaddaasi offside ayay noqotay, offside ayay noqotay. Golowda Siyaaro inkastuu isku dayey inuu qabto, haddana way ka dhalatay, offside ayay markii dambena isu bedeshay. Gobolka Daadmadheedh ayaa waxa uu fadhiyaa afar dhibcood, Gobolka Saaxil oo maanta 2-2 ay ku kala baxeen waxa uu fadhiyaa hal dhibic. Gobolka Xaysimo hore waxay u wada ciyaareen Daad Madheedh, 2-1 baa lagaga badiyey, wax dhibcaa ma laha. Iminkana ciyaarta waxay maraysaa 1-1, halka gobolka Sanaag saddexdii dhibcood ay hore uga soo qaadatay gobolka Saaxil. Saasaa gruubkan loogu kala horeeya.
Waayahay, gruubkan waxaa inoo soo eegay Suhayb Maxamed oo isagu ciyaarahan la socday ee gruubkana si toosa ula socdo ciyaarta. Daawadayaal, weli aynu ku guda jirnay baahinta aad kala socotaan waa telefishinka qaranka oo si toosa iyo True Cable TV tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland qaybtii hore iyo qaybtii dambe cayaartan aad kala socon doontaan True Cable Sports Facebook iyo True Cable Sports 5 oo dhanka channelska channelka shanaad ee ciyaaraha aanu ka sii deyno. Daawadayaal, xulka gobolka Xaysimo daqiiqadii 13aad ee lambarka 9aad Bashiir ee baska ku caanka ah baa dhaliyey, halka cayaartooyga Khaalid Xanjo, kabtanka xulka gobolka Sanaagna, uu dhaliyey cayaarta. Daawadayaal, barbardhaca daqiiqadii 20aad ee garsoore Mahdi Jawaase daqiiqadii 38aad baa la isla marayaa. Markan khalad baa lagu gala cayaartooyga lambarka 6aad Muuse, khadka dhexe ka cayaaraya xulka gobolka Xaysimo. Kabtanka xulka gobolka Xaysimo Cabdikariim daafaca lugta bidix buu ku cayaaraya. Natiijada socota, daawadayaal, ilaa hadda waxaa la isla maraya 1-1. Cabdilaahi Jeremi weerarka buu ku cayaaraya, lama celin karo, hore baan u sheegay, daawadayaal, ciyaartooyga lambarka 7aad ee xulka ee gobolka Xaysimo. Markan weerar Cabdicasiis, Cabdicasiis, markan cayaartooyga Cabdicasiis ee garsooraha ciyaarta offside buu qabtay. Garsoore Ibraahim calanka buu taagay, garsooraha labaad ee ciyaarta offside buu ku jiraa. Sinaanta dilinta 18-ka ayaa uu ka gudbay. Garsoore Mahdi Jawaase waa ka diiday calanka inay offside tahay ee kubaddana barteediiba ayaa laga soo bilaabay. Daawadayaal, ku-celiska True Cable haddii aad daawanaysaan ciyaarta telefishinka True Cable, ciyaarta daawadayaal socota waa Xaysimo iyo xulka gobolka Sanaaga. Ku-celiska True Cable, garsooraha calanka ayaa uu taagay, offside buu dalbaday. Intaa kadibna daafaca ayaa difaacday kubaddiisa, cayaartana waa socotaa. Offside maaha, garsoorahana waa ka diiday calanka. Taasi maxay keeni doontaa? Cayaartana waa socotaa haatan. Marka cayaartayga Cabdicasiis shuhuuda goloto siyaaro siyaaro, gool! Cayaartayga Xaysimo goloto, Cabdicasiis caalami رقم 10، عبد عزيز عالمي رقم 10، عبد عزيز جولاتو. يا tababare Maxamed Fande waa dhaliyeen wiilasha xulka gobolka Xaysimo. Shuhada Cabdicasiis Mahaari رقم 10 siyaaro waa ka dhalatay. Markana yaa Ceerigaaba Sanaaga, yaa Mawlid Ceero waa ku socotaa cayaarta. Markan goolkii labaad xulka Xaysimo baa dhaliyey, Weynag Cabdilaahi Gacma Fiije waa dhaliyey cayaartooyga oo Xaysima goolato, Superdata goolato, True Cable TV goolato. Ya cayaartooyga waa dhaliyey oo Cabdicasiis waa booqday shabaga. Cayaartana waxa ay maraysaa 2-1 garoonka Hargeysa Stadium. Xaysimo, daawadayaal, waa iscaddeeyeen qaybtii horeba, waa booqdeen shabaga daqiiqadii 13aad. Markana lambarka 10aad baa soo bilaabay, xirfadiisa buu gooloodaha gadaal uga mariyo, shabaga waa booqday. Markanoo 2-1 bay maraysaa Hargeysa Stadium. Ciyaarta socota markan 2-1 bay maraysaa, daawadayaal.
Ciyaarta, daawadayaal, 1-1 bay noqotay oo goolkii waxaa la eegay VAR, garsoorahana go'aan buu gaadhay. Marka waxa ay noqotay 1-1. Ciyaaraha casriga waxaa soo kordhay VAR, garsoorayaasha oo lix garsoore laga dhigo. Waxyaabo badan baa iska bedelay kubadda cagta adduunka. Markana maxaa garsooraha calanka buu taagay. Wiilasha tababara Fande ciyaartooda lama celin karo. Xaysimo Sanaag markan daafac gadaal bay ku jiraan. Kubad sare baa keenay markan ku celiska true cable, offside waa dix bay ahayd tani. Sinaanta dilinta 18-ka buu ka gudbay cayaartoyga Bashiir Bashka. 43 daqiiqo baa la isla maraya. Qaybtii hore ayaa haatan gabagaba ku dhow tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland ee wasaaradda dhallinyaradii iyo ciyaaraha. Hargeysa Stadium bay ku kulmayaan 14 gobol. Gobollada qaar baa haatan natiijadooda aan la saadaalin karin, ee qaar dhibco badan bay shaqaysteen oo waa gudbeen. Kooxaha qaar sida Sool oo kale oo kooxaha u baxay ka mida tartanka ciyaaraha gobollada ee kulanka maalinta beriya sida weyn loo wada sugaya, derby East and West, Gabiley iyo Togdheer, sidoo kale Zelal iyo Awdal. Ciyaarta markay gacan kubadda koorna bay u baxday xulka gobolka Xaysimo. Ciyaarta qaybteedii hore weerar bay ku cayaarayeen, halka tababara Siciid Wisti ay cayaartooygiisu gadaal ku jireen. Natiijada cayaarta markay ay 1-1 ka dhigeen, corner kick baa marka la laagaya ciyaarta. Qaybtii hore daqiiqadii 44aad baa la isla maraya garoonka Hargeysa Stadium. Garsooraha markan 3 daqiiqo dheeriya buu ku daray. Tuurasha bay kubadda u baxday haatan. Sanaag Ceerigaabo, cayaartooyga ku cayaaraya Xaysimo, cayaarta 1-1 bay isla marayaan. Hal gool baa dhashay, offside buu noqday ama sinaanta dilinta 18-ka uu ka gudbay garsooraha cayaarta dhexdhexaadinaya, garsoore Mahdi Jawaase. Kulankan buu dhexdhexaadinaya, daawadayaal. Sidoo kale kulankii tegey Sool iyo Gabiley buu dhexdhexaadiyey garsoore Mahdi Jawaase oo garoomo badan soo dhexdhexaadiyey ciyaaraha kubadda cagta Somaliland. Maxamed Jayo markan corner kick bay ku jiraan dilinta 18-ka. Daafaca gobolka Sanaaga Jibriil oo Casowe oo marka dilinta 18-ka goolhaya ziyaarana waa isdiyaarinaya Cabdiqani Bile. Cabdiqani Ziyaara waa difaacay markan kooxdiisa cayaarta counter attack.
Xamse marka cayaartooyga Khaalid Xanjo. Qaybtii hore waa soo idlaatay, daawadayaal, tartanka ciyaaraha gobolada Ceerigaabo, Sanaaga, Xaysimo, Taleexe, 1-1 baa lagu kala nastay qaybtii hore ee daawadayaal ciyaarta socota ee True Cable Sports aad kala socotaan ee baahinta tooska. Waxaa idinku wada jira TV-ga qaranka Somaliland, Somaliland National TV iyo True Cable TV. Tan iyo kulanti dambe inta aynu isku soo noqonayno, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xarunta iibka ee Super Data Technology waa hoyga keenista iyo iibka agabka kala duwan ee teknolojiga cusub sida kombiyuutarada. Super Data Technology waxay ku caanbaxday
Soo bandhigaan ciyaar aad u wanaagsan oo ay doonayaan markaasi inay ku muujiyaan dhiirigelin, ku muujiyaan sidii ay usii joogi lahaayeen garoonka labada ciyaartooyba. Haddii markaasi ciyaaraha guluubkan oo sidaasi uu si adago markaasi ay ku wada jiraan, Daad Madheedh ayaa ku wada jira Saaxil, Xaysimo iyo Sanaag. Haddii markaasi ciyaarta barbardhac ay noqoto ama ay markaasi Xaysima badiyaan, waxay noqon doontaa in dhibcatirsi noqoto, gulubku sii adkaado. Haddii Sanaag ay badiyaanna, Sanaag waxay u noqonaysaa inay markaasi u sii fadhiistaan, sii sugaan ciyaarta ciddii ay soo balabaxayaan guluubada kale. Ilaa iyo hadda ciyaartu si adag ayay u socotaa. Koojka tababarayaasha ayay gaadhi doontaa, iyadoo markaasi ciyaartu si toosa idinka imanaysa Hargeysa Stadium. Labada ciyaartooyba waxay la tashan doonaan xulalkooda iyo markaasi kabtankooda iyo koojkooda intaba. Qolka nasashada ayay tegi doonaan. Ciyaarta Mahdi Jawaase, garsooraha khibradda dheerle, ayaa dhexdhexaadinaya. Labada xulba waxay muujinayaan markaasi dadaal dheer oo ay doonayaan markaasi in ay ciyaarahoodaasi ku soo bandhigaan. Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ayaa dhinaca internetka markaasi fududaysay, iyadoo telefishinka qaranka Somalilandna markaasi uu idiin soo gudbinayo oo markaasi si toosa uga daawanaysaan baraha bulshada iyo qaybaha kale markaasi ciyaartu ay ka socotaba. Hargeysa Stadium oo kumanaan jamaahiiri ku sugan yihiin ayaan ku sugannahay si markaasi ciyaartan aad goobjoog uga wada aataan dhex maraysa gobollada Xaysimo iyo markaasi gobolka Sanaag, oo ah ciyaartoodii ay markaasi iyagu lugtoodii labaad mid walba uu ciyaarayo, oo ciyaarta markaasi ay u soo gudbinayaan sidii ay markaasi ugu sii xogaysan lahaayeen. Gobollada Somaliland ayay ciyaaruhu si rasmiya uga socdaan, iyagoo saddexgel weyn dhinaca bulshada u leh. Waxaana telefishinka qaranka Somaliland ugu soo gudbinayaa markaasi si toosa qaybta dambe ee ciyaarta, oo markaasi iminka ciyaartu ay marayso 1-1 ayaa markaasi ciyaarta qaybta dambe aan doonaynaa inay ciyaartooyadu, koojajkuba ay wax kabeddel ku soo sameeyaan. Telefishinka qarankuna si toosa dabcan idigu soo gudbin doona, aan kala socon doonnaa ciyaaraha gobollada oo noqonaya koobkii markaasi siddeedaad ee Jamhuuriyadda Somaliland isugu yimaadaan gobollada dalka oo Somaliland ayay ciyaartooda halkaasi ku socotaa. Tarabuunka waxaa jooga taageerayaal fara badan oo ciyaarahaasi maalin walba goobjoog ah. Kumanaan kale ayaa hawada ka daawanaya oo ciyaarahani si toosa markaasi aan ugu soo gudbinayno. Ciyaaraha labada ciyaartoba maanta waxay soo bandhigaan ciyaar aad u wanaagsan. Cabdirasheed oo Sky TV khibrad badan noola dhinaca ciyaaraha ayaan weydiinaya bal ciyaartan hore iyo ciyaartii kaleba sida ay gulubadani u kala yihiin ilaa iminka.
Cabdirasaaq, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ciyaartan waa ciyaar dheeli tiran oo aynu arkayna haftiinka hore barbara lagu kala dhammaaday. Tababara Siciid Westi iyo Maxamed Fande ayaa labada kooxood kala wata. Labada xulba waa laba shaxood oo isku dhow bay ciyaarayaan, walow aad moodo in kooxda Xaysimo ay weerar fara badan tahay. Waxaa xusid mudan, Cabdirasaaqow, in kooxda Xaysimo ciyaartii hore ay sheegtay ama ay ku doodeen in qaladaad dhinaca garsooraha uu jiray, garsoorihii tartanka ciyaartaasi hay laga saaray. Sidoo kale calaamadihii qaybta goolka qaladku ka yimid hay isagana ganaax la saaray. Waxaad mooddaa in dhiiranaan fara badan ay ka muuqato xulka gobolka Xaysimo. Kubad wanaag bay soo bandhigeen. Waynu arkaynay ciyaartii hore Daadmadheedh kubadday soo bandhigeen, kubad aad u dardar fara badan bay ahayd. Sidoo kale maantana kubado badan bay offside galeen. Waxaa ka muuqataa markaa weerarkoodu siduu u dhiiran yahay ee u raadinayaan in ciyaartan maanta ay badiyaan. Cabdirasaaq, waxaa kaloo xusid mudan ciyaartii hore maanta waxay ku dhammaatay Daad Madheedh iyo Saaxil 1 iyo 2-2 oo dhibic iyo dhibic ayay kala qaateen. Maanta haddii ay Xaysima badiso, gruubka khalkhal ayuu geli doonaa oo Saaxil iyo Xaysima ayaa wada ciyaari doonaa. Waxaa sidoo kale xusid mudan in Sanaag ay maanta doonayso in ciyaarteedii labaad ay badiso oo ay noqoto cidda gruubka iska xaadirisa ciyaarta gruubka koowaad, gruubkooda iska xaadirisa ama kooxda koowaad ee gruubkooda. Tababare Siciid Westi Wuxuu wataa niman aad u da'yar yar oo ay u horeeyaan oo ay hogaaminayaan Cabdiqani Siyaaro, sidoo kale Xamse Shulaac, sidoo kale Siciid Misi. Waxaa iyaduna sidoo kale xusid mudan dhinaca Xaysimo waa niman aad u da'yar yar, Cabdilaahi baa ku jira, sidoo kale waxaa ku jira Bashiir Bashka, ninka la idhaahdo Siisi, Jaya, Muuse Gacmo, Guuleed, Candho, Cabdilaahi Misi iyo Buufon oo goolhayaha koowaad ee xulka gobolka Xaysimo ah. Ciyaartu ama tartanku wuxuu marayaa maalintiisii toddobaad ayuu maanta galay. Berito guruubo kale ayaa ciyaari doona. Si habsamila ayay u socotaa. Dhammaan howladeennada telefishinka qaranku waxay ku howlan yihiin oo hadh iyo habeen u taagan yihiin inay idiin soo baahiyaan muuqallo aad u qurux badan oo guryihiinna, xafiisyadiinna iyo goobihiinna shaqaba aad si toosa aad ugu daawataan. Cabdirasaaq, labada xul maanta waxaan filayaa say ciyaartu dardarteed u muuqato, walow hal gool laga diiday oo ay faartu Mahdi Jawaaso garsooraha ciyaarta dhexdhexaadinaya uu faarta dib u soo eegay, gool laga diiday oo ciyaartu 2-1 ay haaftiga horalku kaga dhici lahaa, 1-1 ku dhammaaday. Waxaad mooddaa labada kooxoodba in koox kasta ay doonaysa inay badiso. Xaysimo ciyaarta hore 2-1 lagaga badiyey, inay maanta badisay rabtaa oo gruubka ay ciyaaraha dambe xoogsato. Sidoo kale Sanaagna ciyaartii hore waa badisay, maanta waxay rabtaa inay ciyaartanna ay badiso si gruubka iyadu noqoto kooxda koowaad ee gruubkaasi ka baxdo. Tartanku si habsamila ayuu u socdaa. Adiga iyo howlwadeennada telefishinka qaranka ee ku howlan baahinta ciyaaraha Jamhuuriyadda Somalilandba aad iyo aad ayaan kugu mahadnaqaya.
Aad baa masdaad Iftax. Waa hagaag daawadayaal, Hargeysa Stadium ayay ciyaarahan si toosa idinka imanayaan oo maanta ciyaartan markaasi ay dhex marayso xulalka Sanaag iyo markaasi Xaysimo oo group B ku wada jira. Ilaa iyo iminka waxaa soo ciyaaray ciyaaro fara badan oo ciyaarahaasi ay markaasi guruubadaasi ay natiijooyinkooda wanaagsan markaasi ay doonayaan lugahooda u dambeeya inay ku kala hadhaan. Maalinta berita oo markaasi Arbaco markaa maanta wada ciyaaraan, maalinta oo Salaasa waxa wada ciyaaray Saaxil iyo Daadmadheedh, Sanaag iyo Xaysimo. Maalinta beriya Arbacada ciyaaro adag ayaa jira. Gobollada Salal iyo Awdal oo galbeedka Somalilandna ayaa wada ciyaari doona. Sidoo kale ciyaar kaloo adag ayaa jirta, waa ciyaarta dhex mari doonta gobollada Togdheer iyo Gabiiley. Ciyaarta gobollada Togdheer iyo Gabiiley waxa ay saadaalin doontaa ciyaartooygaasi ciyaartooyada gobolka sii joogi doona. Labada ciyaartooyna waxa ay soo bandhigi doonaan markaasi ciyaaro ay doonayaan inay natiijadooda ku sii xoojiyaan. Hargeysa Stadium labada xulba waxay la soo tashanayaan coachajkooda iyo markaasi tababarayaashooda si wax ka beddel iyo kaabis ay ugu samayn lahaayeen ciyaarta. Hadda ayay ciyaartooyada labada xulba ku soo noqon doonaan garoonka Hargeysa Stadium si ay lugta dambe. Labadooduba hadda barbardhac ayay taagan yihiin. Ciyaarta waxa ay doonayaan mid walba inuu wax ka beddelo. Waxaynu eegi doonnaa xulka markaasi ciyaartaasi wax ka beddel. Mahdi Jawaasa, garsooraha ciyaarta, ayaa hadda goordhow markuu garoonka ku soo noqdo si rasmiya ciyaarta u bilaabi doona. Inamada ee garamaanta markaasi liimiga waxa weeye xulka gobolka Sanaag, gobolka Aquyaasha ayaa markaasi dhinaca ku ciyaar. Xulka gobolka Xaysimo ee markaasi Taleex, qalcaddii Sayidka, ayaa iyaguna ku ciyaari doona garamaanta hurdiga. Xulba waxa ay soo bandhigi doonaan ku sii maadaama ciyaartu ay tahay aber, ciyaartu maadaama ay tahay 1-1 aan idhaahdo, ciyaartu maadaama ciyaartu ay marayso 1-1, wax ka bedeli doonaan labada tababare. Ciyaartu waa barbardhac, barbarkay ka baxdaa waa bakeele qaleen. Labada xulba waxa ay doonayaan markaasi in ay natiijadooda sii xojistaan, siina kordhistaan. Ciyaartu 1-1 ayay maraysaa, 1-1, gool iyo gool. Ciyaarta markaasi waxay ka dhigan tahay macnaheeda inay siman yihiin oo labadooduba ay isku natiijo yihiin. Waxaanay sii xoojin doonaanuun haafkan dambe oo aynu eegi doonno wax kabeddel iyo kaabis waxa ay coachajka iyo tababarayaashuba ku soo sameeyeen. Mahdi Jawaasa, walaha ciyaartan dhexdhexaadinaya, ayaa labada xulba u yeedhaya si ciyaarta oo markaasi ugu bilaaba. Labada xul waxay u kala wareegi doonaan labadii gool. Dhinaca waqooyiga waxaa ka soo jeedsan doona inamada garamaanta liimiga ah xidhan ee markaasi xulka gobolka Sanaag, halka inamada garamaanta huruudda xidhan ee markaasi gobolka Xaysimana dhinaca koonfurta goolka u wareegi doonaan. Ciyaarta haafkeeda dambe ayaa hadda si rasmiya u bilaabmi doona oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland. Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa dhinaca internetka idin gudbinaysa. Labada ciyaartoyba waxa ay soo bandhigayaan weerar iyo weerar celis. Waxay la soo tashadeen kabtanadooda. Labada ciyaartoyba waxa ay soo bandhigayaan markaasi ciyaartooda haafka dambe. Labada coach ee ciyaartooyada kala wata, Coachka ciyaartooyada gobolka Xaysimo markaasi wata Maxamed Fanda iyo markaasi Siciid Westi ayaa wada ciyaari doona. Shaxda sidooda hore ayay ku soo geli doonaan. Tababare kastaaba waxa uu doonayaa in ay ciyaartaasi kaga dhammaato barbardhacaasi ama inay ciyaartaasi badis helo. Midna ma raba in laga badiyo, laakiinse ciyaarta ayaa barmado iyo barcada midkood umay noqon doontaa. In laga badiyo isha ayaynu ku hayn doonnaa, haddii kalena barbardhacaasi ayay ku dhammaan doontaa. Ciyaartu si rasmi ah ayay Hardaargeysa Stadium idinka imanaysaa. Toos u daawo. Tarabuunka dhinaca galbeedka ka soo jeeda ayaa aad u qaylinaya. Dad tiro badan ayaa tarabuunka ku sugan. Waxa ay markaasi tarabuunkaasi samaynayaan inay dhiirigeliyaan daqiiqadaha ciyaaraha harsan, si markaasi ay ugu tusaan in markaasi ay labada xulba soo bandhigayaan ciyaartooda oo markaasi ay labaduba ku muujinayaan, ay labaduba soo bandhigi doonaan ciyaarta haafka dambe. Ciyaartooyada labada xul ayaa hadda garoonka si toosa ugu sugan oo bartamaha ah. Mahdi Jawaasa ayaynu ka sugaynaa, garsooraha ciyaartan dhexdhexaadinayo, isagoo ah ninka u sarreeya dabcan ee siidhigiisa lagu istaagayo, siidhigiisa lagu soconayo, siidhigiisa casaan lagu qaadanayo, siidhigiisa digniin lagu helayo, siidhigiisa huruud lagu qaadanayo. Waa garsoore deggan, khibradna ule dhinaca ciyaaraha oo dhallinyara. Garsoorayaasha ugu wanaagsan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayuu ka tirsan yahay Mahdi Jawaase. Lixda gobol ee dalkaba waxa uu ka soo qabtay tartamo. Siddeedda koob ee markaasi la dhigay, lix ka mida isaga ayaa markaasi garsoorayaashiisa ka mid ahaa. Waddamada jaarka Mahdi Jawaasa waxa uu ka soo qabtay Etoobiya, koobka tartanka Etoobiya. Waxa uu ka mid ahaa garsoorayaashii markaasi hagayey ee ciyaartaasi, markaasi isagoo Somaliland u matelaya, haddana garsoorayaashii ka mid ahaa Etoobiya ka soo shaqeeya. Waddamada Afrika qaar badan ayuu tababar ku soo qaatay. Hadda si rasmiya ayay u bilaabantay. Difaaca goolka Xaysimo ayaa kubaddaas soo celiyey. Golada Maroojah ayaa soo celiyey kubaddaasi. Waxaa jiidanaya ciyaartooyga gobolka Daadmadheedh, waxaa jiidaya Shulac. Shulac kubaddaasi lix lambar lixda waxaa soo celiyey kubadda Miise. Muuse kubaddaasi jiidaya. Gacmi difaaca weerarka xulka gobolka Daadmadheedh iyo kubadda soo celiyey xulka gobolka Xaysimo. Ciyaartooyga gobolka Sanaag ayaa kubaddaasi jiidaya. Khaalid Xuja ayaa kubaddaasi koonaha midig kala soo galay. Khaalid kubaddaasi, Khaalid waa ay ku baxday. Ciyaartooyga xulka gobolka Xaysimo Buufan, xulka gobolka ee Buufan ayaa kubadda soo laadan doona. Buufan waa nin kubadda qabashadiisa xifrad weyn ku leh. Waxaa kubaddaasi dhexda uu soo dhigay. Gacme ayaa kubaddaasi jiday. Gacma ayaa kubaddaasi soo laaday. Markaa kubaddaasi Jeremy oo baasha toddobaad ka ciyaaraya. Jeremy, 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 difaaca xulka gobolka.
Qaybtii dambe waa la isku soo noqdo, waa socotaa. Ah Sanaaga, ciyaartooyga Xaysimo, Sanaag hal gool, Xaysimo hal gool. Ciyaartooyga xulka gobolka Xaysimo markan Sanaag baa kubadda cagta ku haysa. Mustafa Misi, Mustafa Misi, Mustafa, isku dhibasha markan Xamse Shulaca, qalad baa la galay markan oo ciyaartooyga loo qabtay xulka gobolka Xaysimo. Mustafa Misi ayaa qalad ka galay ciyaartooyga xulka gobolka Xaysimo. Daafaca goolka waxaa haya ciyaartooyga Maslax Buufoon, Cabdirashiid Coondhe, Guuleed Ibraahim, Cabdixakiim Axmed, Muuse Maxamed Jaayo, Cabdilaahi Cabdiqaadir, Bashiir Baska, Cabdilaahi Muuse wa Cabdicasiis raqam 10 Xaysimo. Xulka gobolka Sanaagna cayaartooyga u safan cayaarta, daawadayaal, qaybtii dambe: Cabdiqani Bilasiyaaro, cayaartooyga Khadar Jibriil Axmed, Carafaad, Cabdiraxmaan Casowe oo Axmed Mawliide, Xamse Sulaca, cayaartooyga Khaalid Xanto, Cabdirisaaq Axmed, Mustafa Miisi. Waana tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Cabdilaahi Jeremi raqam 7, cross, Cabdilaahi Jeremi waa laga difaacay. Ah yaa qalbu difaaca Sowe, ah yaa qalbu difaac Sanaag Ceeri Gaabo.
Cabdilaahi Jeremy, laa ya Jeremy Jitaaba, Cabdilaahi Jeremy markana qalad baa dhacay mar labaada. Goal target advantage baa sii daayay garsooraha. Markan kubadda faa'iidada dheeriga waa keena markan Cabdicasiis, yaa rabba, Cabdicasiis oo Xaysimo. Cayaarta waa socotaa, galabta waa adag tahay, sheekada waa ka duwan tahay maalintii shalay, maalin ka hor, saacad ka hor. Ciyaarta socota waa Xaysimo Sanaaga, waana gruubka ba ama B, waa gruubka ay ku wada jiraan Daadmadheedh, Saaxil, Berbera, Xaysimo Taleexe, Ceerigaabo Sanaaga, waana tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Cabdirashiid Coondhe, Maxamed Jaayo, cayaartoyga xulka gobolka Xaysimo, Muuse Suu, tababare Maxamed Faandhe bedelba ma keeno. 11 cayaartoy buu soo safay. Lugtii koowaad wacdara buu ka dhigay oo halis buu geliyey gobolka Daadmadheedh. Lugtii labaad buu keenay, midabka huruudda ana waa ku dheelayaan xulka gobolka Sanaagna. Cayaarta lugtii hore waa soo badiyeen. Daafaca marka cayaartoyga Carafaad, qalbu difaac, kubad sare markan, kubad furan dilida 18-ka, Mustafa Misi, يا مصلح بوفون, isku dhibasa caalami oo Xaysima control. Cayaartoyga Muuse, kubad sare baa soo baasay weynak Maxamed Jaaye wa Cabdilaahi Jeremy. Ciyaartoyga xulka gobolka Sanaaga, Xaysimo. Cayaarta waa kulushahay ilaa hadda, daawadayaalo. Labada kooxoodba waa adag yihiin oo dhibcaha Hargeysa Stadium baa lagu tartamaya. Oo ciyaartoyga waa soo baasay markan bartanka garoonka xulka qaranka Xaysimo, xulka qaranka Sanaaga. Labada xul waxay cayaarayaan gruubka ugu adag ciyaaraha. Daadmadheedh 4 dhibcood, Saaxil 1 dhibic, Sanaag 3 dhibcood, Xaysimo dhibco la'aan. Natiijada ciyaartan ayaa keenaysa in dhibcaha gruubku isbedelo 30 daqiiqo ka bacdi. 52 daqiiqo baa iminka laysla marayaa, 1-1 qaybtii hore ee tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland.
Ciyaartooyga xulka gobolka Sanaag Siciid Westi markan tababaraha koowaad buu ku magacaaban yahay xulkan, waana markii uu horreysay uu tababaro ka noqdo xulka gobolka Sanaag, isagoo cayaaraha gobolada Somaliland halkan ka hantiyey sanadkii 2004 uu ku guuleystay, uu ka mid ahaa guulaystayaashii wakhtigaasi ee ka qaadeen ee gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer 2007-dii buu qaaday ciyaaraha gobolada. Sidoo kale gobolka Togdheer waxa uu noqday gobolkii lagu qabtay ciyaarihii ugu xiisaha badnaa sanadkii 2011 istaadiyaha Lamsi Stadium. Markan ciyaartoyga Cabdilaahi Gacmafite ee kubad madaxaba gadaal martay markan goolka xulka gobolka Sanaaga. Cabdilaahi Gacmafit khadka dhexe buu ka cayaaraya, 15 buu ku calaamadsan yahay, egas STG buu cayaarayay Cabdibile Cabdi garoonka magaalada Laascanood. Cabdilaahi Gacmafite. Difaaca markan soo bilaabay kubadda cayaartooyga ee xulka gobolka Sanaaga ee taageerayaasha garoonka Hargeysa Stadium waxa ay sugayeen gruubkan sidii ay u kala bixi lahaayeen. Barta Facebook ee True Cable Sports baad kala soconaysaan tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Marka cayaartooyga Cabdilaahi Jeremiyo لاستمان إذا اصفرت احمرت، foul target qalad badheedha baa dhacay. Garsoore Mahdi Jawaase. Sanaag markan free kick baa lagu laagayaa. Maxamed Jayo, cayaartooyga lambarka afraad ee Jayo, xulka gobolka Xaysimo buu u cayaaraya. Jayo Maxamed Naasir khadka dhexa buu ka cayaaraya. Cabdilaahi Jeremi baa lagu galay qaladka. Goolhaya Cabdiqani Siyaara markan shaqa baa u taallaa. Free kick baa lagu laagaya. Cabdilaahi Jeremi weerarka xulka gobolka Xaysimo, lambarka toddobaad buu u sitaa kooxda midabka huruudda. Last man baa markan, ma red card ba, ma red card baa markan? Garsooraha laga sugayaa kaadhka guduudan iyo kaadhka huruudda midba ka uu ku taago cayaartooyga. Oo free kick bay heleen, free kick bay heleen. Ma u laagi doonaa sida cayaartooyga caalamka? Ma u laagi doonaa markan cayaartooyga lambarka 10aad ee xulka Xaysimo? Free kickta ma dhalin doonaa? Fursadda laagga dheer ma dhalin doonaa? Goolhaya Siyaarana waa isdiyaarinaya oo difaacanaya birta toddobada tallaabo ee Hargeysa Stadium. Free kick baa markan la laagaya cayaartooyga Cabdilcasiis. Weli garsooraha bay la doodayaan xulka gobolka Xaysimo. Fursad free kick-ga kabtanka xulka gobolka Xaysimo Cabdikariim. Haatan waa la laagaya Cabdilaahi Gacma Fiije, lambarka 15, laaga dheer buu caan ku yahay, hore buu uga dhaliyey garoonka Cabdi Bile Cabdi. Galabta waan wada eegi doonaa cayaartooyga fursadda free kick-ga xulka gobolka Sanaagna oo difaacanayaan. Goolhaya Siyaara baa goolka ku jiro isdiyaarinaya Cabdiqani Bile. Markan fursadda free kick-ga Cabdilaahi Jeremi Shuhoda Xaysimo goolato Xaysimo caalami. Xulka gobolka midabka huruudda shabaga waa booqdeen. Goolhaya Siyaarana waa ku baraarugayaa daawadayaal. Cabdicasiis raqam 10, Cabdicasiiso, True Cable TV waa dhaliya cayaartooyga xulka gobolka Xaysimo. Galabta goolasha dhalanaya hore baan u sheegay.
Sheekadani waa ka duwan tahay sheekadii maalin ka hor Hargeysa Stadium. Maanta oo kale markan cayaarta socota fursad free kick-ga buu dhaliyey Bashiir Baskana, goolkii hore buu saxiixay. 2-1 baa la isla marayaa. Midabka huruudda gobolka Xaysimo sabaga waa booqdeen markan cayaartoyga Sanaag Ceerigaabo. Weynag Xamse Sulaca, weyna kabitaano Xamse, weyna kabitaano Khaalid Xanto, weynag Mustafa Miisi, weynag Casoowe oo ku socotaa marka cayaartoyga. Ah ya Cabdikariim, ya Cabdikariim, Cabdikariim Baska, Bashiir Cabdilaahi, Jeremi Maxamed Taayo, Cabdilaahi Gacma Fiit waa keena dilinta 18-ka. Marka cayaartoyga daafaca Ceerigaabo Sanaag markana free kick baa ka dhashay boortaha goolwadaha, goolkii labaad baa ka dhashay. 2-1 bay maraysaa. Xaysimo ma cayaarayaan markana, waa tartamayaanba cayaarta socota. Daafaca waa soo difaacay tababare Fande Jeremi. Markan fikradda, khibradda, maskaxda cayaartoyga Cabdilaahi Jeremi Mahdi Tawaase ida sfarat axmarat, haddiiba ay hurudu timaado casaan baa xigaya. Cayaartana 2-1 bay maraysaa. Ceerigaabo daafaca markan qaladka badheer bay u gelayaan, foul target bay galeen markan cayaartoyga xulka gobolka Ceerigaabo. Cabdilaahi Jeremi lama qaban karo markan. Hore baan u sheegay daawadayaal, waxa uu keenay cayaartoyga lambarka 7aad khibrad maskax ku dhisan, waa uu soo maray daafaca ku-celiska True Cable qaladkii lagu galay cayaartoyga. Daawadayaal, qaybtii dambe 2-1 baa la isla marayaa. Daqiiqadii 59aad oo Xaysima 2, Sanaag Ceerigaabo 1 gool. Tababare Maxamed Fande ku-celiska True Cable ah yaa Cabdilaahi fikradda iyo maskaxdaba lugihiisu u adeegsanaya. Markana foul baa lagu galay oo qalad baa lagu galay daafaca xulka gobolka Ceerigaabana, kaadhka huruudda baa loo taagay. Nambarka 30aad baa baxaya cayaartoyga xulka gobolka Sanaaga, waxaa soo gelaya oo Mustafa Miisi. Markan ciyaarta waa ka baxay xulka gobolka Sanaag, waa la bedelay cayaartoyga Mustafa Miisi, waxaa soo galay 13. Ceerigaabo Sanaag 1 gool, Xaysima Taleex 2. True Cable TV baad kala socotaan, barta ciyaartan aad ka daawanaysaan daawadayaal tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland qaybtii dambe daqiiqadii 60aad. Cayaartoyga Cabdicasiise ayaa goolhaya Cabdiqani Siyaaro ka dhaliyay, cayaartana 2-1 ka dhigay. Mar labaad kubad baa keenay haata cayaartoyga Xaysimo. Golato number 10, number 10, True Cable TV number 10, goolato Cabdulcasiis. Ah yaa Cabdulcasiis, Hargeysa Stadium buu ku dabaaldegayaa wiilka lambarka 10aad ee midabka huruudda. Markii labaad buu yidhi way kan Cabdiqani Siyaaro, waa celin waayo, shabaga waa booqday. Sanaag Ceerigaabo 1 gool. Waa kuwan wiilasha sida caalamka u cayaaraya. Daawo kubaddan farsamaysan oo akhriyeen oo waa xafideen markan. Cabdilaahi Cabdikariim dilinta 18-ka, lambarka 10aadna waa kan, maaha Ronaldinho, waa cayaartoygii lambarka 10aad ee Xaysimo Somaliland. Shabagana waa booqday markan Hargeysa Stadium. Cabdicasiise magaciisa waa ku qoray baad maqli jirteene, markan shaashada True Cable iyo telefishinka qaranka buu magaciisa ku qoray. Goolkii saddexaadna waa dhaliyey daawadayaal Hargeysa Stadium Cabdilaahi Gacmafiij. Cabdikariim baa assistiga oo soo farsameeyey, Cabdicasiisna halkiibuu ku hubsaday aad wada taqaaneen. Waa shabagii gobolka Sanaaga. Saddex gool buu marayaa markana, 3-1. Tartanka ciyaaraha gobolada barigu afar iyo san haka kuma odhanayaan buu shabaga waa ku socdaan. Sool baan ogeyn markan, Buuhoodle baan ogeyn, Abnaa u Maydhana baynu ogeyn, Xaysimana waa tan markan waa iskeentay. Markii saddexaad bay shabaga soo taabteen.
Cayaarta, daawadayaal, Cabdicasiis sida Thierry Henry buu u dhaliyey sannadihii 2004, goolkaasi oo uu Chelsea ka dhaliyey Thierry Henry. Waa soo xasuustee laftarkaygu aniga cayaarta daawanaya. Cabdicasiis waa loo baasay oo Cabdikariim oo kabtankaaba assist fiican u baasay. Xaysiima kubadda caalamka bay la haystaan, sharciga isboortiga caalamka bay la haystaan. Waa isku taabteen markiiba deg deg, daafacana waa baasay, weeraryahankooduna khibrad buu la yimid. Aaway qalbu difaaci Mawlid Ceero? Aaway qalbu difaaci cayaartooyga Siciid Westi? Aaway qalbu difaaci gobolka Sanaag Ceeri Gaabo? Ciyaartoyga gobolka Sanaaga marka waa isku taabteen kubadda. Cayaartana 3-1 bay maraysaa. Tababare Maxamed Fande, tababaraha xulka gobolka Sanaag, xikaayaatu bukaasa buu galay. True Cable Sports rikoodhka ciyaaraha buu galay. Markan Hargeysa Stadium in kubad la dhigo free kick, in kubad markaaba la taabto oo la iska gaadhsiiyo, daawadayaal, xaaladda waa adag tahay. True Cable Sports rikoodhka tartanka ciyaaraha gobolada Xaysimo waa ka baranaya aniga laftarkaygu. Cayaarta, daawadayaal, waa isku taabteen oo markiiba waa taabteen oo bogoska lala galo didinta 18-ka, markaasaa shabagana la booqday. Cayaartana 3-1 bay maraysaa oo Xaysimo Maxamed Fande, Xaysimo Maxamed Jayo, oo Xaysimo qalbu difaac Muuse Suu, Xaysimo Cabdirashiid Coonde, Xaysimo Basiir Baska, Xaysimo alkabtan alcariiqa Cabdikariim raqam 3. Ciyaartana, daawadayaal, 3-1 bay maraysaa. Hargeysa Stadium Sanaag 1 gool. Hargeysa Stadium, tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland sanadka 2020 taariikhi buu noqon doonaa haddii Rabbi qadaro, haddii Rabbi idmo. Tartanka ciyaaraha gobolada ciyaaro kuwan ka weyn baa soo socda. Oo Mahdi Jawaase red card buu bixiyey markan, yellow card buu bixiyey aan idhaahdee, huruud baa bixiyey. Tababara ku-xigeenkiina garoonka qaybta beddelka baa la fadhiisiiyey. Garsooraha cayaarta ayaa waa caalami Mahdi Jawaase, caalami. Hargeysa Stadium buu markan dhexdhexaadinaya. Waa kulankii labaad oo garsooraha garoonka gudaha ugu jira lagu soo bilaabo. Cayaartoyga markan Xaysimo weerar bay ku jiraan, daafaca qalad baa dhacay haatan. Xulka gobolka Xaysimo, cayaartoyga Jeremy weerarka buu ka cayaaraya. Maxamed Naasir Jayo lambarka afraad buu ku calaamadsan yahay. Markana khadka dhexa buu ka cayaaraya Cabdilaahi Gacma Fiije ee Gurey, cayaartooyga Gurey Yare buu caan ku yahay. Alkabtan Cabdikariim Gacma Fiije waa baase, markana khadka dhexa buu ka cayaaraya oo Xaysimo asfar, Sanaag orange. Ciyaarta waa socotaa haatan. Midabka casaanka xiga waxaa ku cayaaraya xulka gobolka ku cayaaraya Sanaag Cerigaabo. Lambarka toddobaad baa loo baasay cayaartooyga Gurey. Daafaca xulka gobolka Xaysimo Khaalid Xanja Weynek, cross dilinta 18-ka, goloto waa laga difaacay markan. Cayaartooyga daafaca waa soo difaaceen cayaarta xulka gobolka ku cayaaraya Xaysimo. Qalad baa lagu galay haatan cayaarta. Cabdilaahi Jeremy waa laga difaacay markan. Ah yaa Carafaad, ah yaa Cabdiqani Siyaaro, waa soo difaaceen cayaarta xulka gobolka Sanaag Ceri Gaabo. Daafaca markan kubadda raacdaynaya Khaalid Xanja Kabitano, alkabtan cariiq New West New Saciid Khaalid Xanjo waa laga difaacay markan kabtanka xulka gobolka Sanaaga.
Cayaartoyga Cabdicasiis ila Carafaad, daafaca xulka gobolka Ceerigaabo. Ceerigaabo marka khadka dhaxa waa ku xoogayin cayaarta kubadda. Daawadayaal, labada kooxood baa kubad qurux badan bay cayaarayaan. Ahya gure Cabdikariim Kabitano oo Xaysimo Sanaag. Qaybtii hore baa socota ilaa hadda, qaybtii dambe ayaa socotaan idhaahdo. Waxaa la isla maraya 3-1. Bartanka garoonka kubad sare baa keena cayaartoyga, waa ka baxday haatan. Ahya abnaaw asfar, cayaartoyga xulka gobolka Xaysimo Fande, tababaraha koowaad ee xulka gobolka Xaysimo ahya Siciid Westi. Siciid Westi, cayaartoy hore, markana tababaraha koowaad ee xulka gobolka Sanaag Cerigaabo. Daawadayaal, haatan dhinacayga waxaa fadhiya Suhayb oo isagu gruubkan si dhow ula socday, gruubka ba ama gruubka labaad ee ciyaaraha, bal saadaashiisa mid iyo laba aynu siin doonno, isagoo tartanka ciyaaraha gobolladana si weyn ula socda. Haatan ciyaaraha gobolladuna wakhtiga wakhtiga kasii dambeeya waa sii kululaanayaan. Gruubkana sidii la moodayay waa isbedelay. Markan Suhayb baan ku wareejin doonaa. Markan ciyaarta, daawadayaal, si toosa waxaad ugala socotaan barta Facebooka True Cable Sports. Tababarahana bedel buu keenay, Xamse Fieri buu keeno, 22 oo xulka gobolka Sanaag khadka dhexa uga cayaaraya. Lambarkii 10aadna waa Saari Khaalid Xanjo, kabtankii xulka gobolka Sanaaga, Xamse Fieri egas wasaaradda caafimaadka. Daawadayaal, ciyaarta haddii aanu falanqaynta gaaban ku noqonnay iyo Suhayb.
Waad mahadsantahay, Mubaarig Maxamed Bukaase. Mubaarigoo, haddii aynu si dhow u eegno gruubkani, waxa uu noqday gruubkii ugu adkaa amaba la iskugu soo dhowaa intii uu socday koobku. Maalintii ay Xaysimo la ciyaarisay Daadmadheedh aad ayay ugu soo dhowaatay, 2-1 ayay ku kala badiyeen, walow ay Xaysimo ku cabatay in gool gool ahaa laga diiday, laakiin haddana halkaasi dhibcihii waxaa kala tegay Daadmadheedh, waxaana ku dhammaatay 2-1. Iminka Daadmadheedh waxay la baraajaysay kooxda ku ciyaarisay gobolka Saaxil, waxayna noqotay hal dhibic inay halkaasi ka qaadato. Sidaasi waxaa gruubka ku hogaaminaysa, afar dhibcoodna ku haysata kooxda gobolka Daadmadheedh. Waxaa iyadoo hal dhibic fadhida kooxdii ku ciyaarisay gobolka Saaxil oo ciyaarna laga badiyey oo Sanaag ka soo badisay, ciyaarna ay baraajo la gashay kooxda gobolka Daadmadheedh. Iminka waxaynu arkanaa iyadoo ay socoto daqiiqadii 70aad, iyadoo la marayo daqiiqadii 70aad, inay Xaysimo 3-1 leedahay. Marka waxay noqonaysaa Sanaag oo saddex dhibcood leh. Haddii ay sidaa ku dhammaato, Sanaag oo saddex dhibcood hore u haysatay, Xaysimo oo saddex dhibcood soo fadhiisanaysa, Daad Madheedh oo afar dhibcood haysata iyo Saaxil oo haysata iyadoo hal dhibic. Ciyaarta dambe waxaa wada ciyaari doona Sanaag iyo Daad Madheedh. Sanaag iyo Daad Madheedh rajadooda waxay noqon doontaa markaa kolba kii soo baxa, kolba kii badiya, walow ay Daad Madheedh haddii ay barbarayso ay rajo wanaagsan leedahay. Sanaag baraajo iyadu uma wanaagsana. Xaysimo iyo Saaxil baa la isku celin doonaa. Xaysimo iyo Saaxil ka badiyaana waxa uu la dhibco noqon doonaa kooxda, maad aragtee, Sanaag haddii ay badiso waxay tegi doontaa lix dhibcood oy Daad Madheedh ka badiso. Daad Madheedh hadday badisana waxay tegi doontaa toddoba dhibcood. Marka Saaxil hadday ciyaarta dambe badiso, iyadoo waxay imanaysaa afar dhibcood, oo haddii waxay noqonaysaa inay goolal tirsato. Mubaarago, gruubkan guud ahaan khalkhal baa ka jira, dhibcaha aad baa laiskugu soo dhow yahay, lamana saadaalin karo. Ilaa iminka ma jirto koox si caddaan oo soo baxday oo la odhan karo kooxdaasaa soo baxday.
Yahay, aad buu u mahadsan yahay Suhayb Maxamed oo isagu gruubkan Group B la socda ciyaarihiisa. Waxaana uu sheegay, daawadayaal, in gruubkan uu galay marxalad aan la saadaalin karin cidda soo baxaysa, walow gruubkan group leaderka ilaa hadda afar dhibcood fadhiya uu yahay xulka gobolka Daadmadheedh iyo tababara Diridhaba. Gruubkan Ceerigaabo Sanaag baa hogaaminaysay, saddex dhibcood bay haysteen. Kulankii kulankan ka horreeyey, saacad iyo bar ka hor ama 2 saacadood ka hor baa ciyaartii dhammaatay. Berbere oo 2-2 ay ku kala baxeen Oodweyne waxa ay keentay inay noqoto inuu gruubkii uu ku yimaado khalkhal. Xaysimo oo cayaartan oo imika ay ka dhimantay ku dhowaad ee 30 daqiiqo, in ciyaartani haddiiba ay sidan ku dhammaatana guul ay heli doonaan midabka huruudda ah. Haddii wakhtiga 90 minuteska ayayna xukumee isbeddel dhacaan, aad kala soconaysaan True Cable. Balse gruubkan ilaa hadda hal dhibic gobolka Saaxil, afar dhibcood ee gobolka Daadmadheedh. Xaysimo dhibca la'aan bay lugtii hore ka yimaadeen, lugtii labaad bay saddex gool leeyihiin, ciyaartiina ma ay dhammaan. Sanaagna saddex dhibcood bay haystaan. Ciyaartana haatan waa socotaa. Garsooraha koowaad waa garsoore Mahdi Jawaase. Barta aad kala socotaanna waa Facebooka True Cable ee Facebook. Ku-celiska goolkii koowaad ee cayaarta, Cabdilaahi Jeremi.
Cabdilaahi Jeremy deep line ama baaska hoose buu keenay oo si xooggan uu keenay. Bashiir baskana kama uu ballamin oo shabaga waa booqdayba. Markan 1-0 bay sidaasi ku noqotay Ceerigaabo Sanaaga. Wiilasha Siciid Wisti, kabtan Khaalid Xanta baa markana soo booqday, isma dhiibin oo 1-1 bay natiijada ciyaartu noqotay. Intaa wixii ka dambeeyeyna xikaayaatu bukaasa bay isku beddeshay oo goolasha waxaynu eegi doonnaa ku-celiska True Cable. Cayaartooyga fursadda goolkii saddexaad, daawadayaal, waynu eegi doono. Gureyare assistigii caalamka buu bixiyey cayaartooyga kabtanka xulka Xaysimo. Cabdicasiisna waa wiilka maskaxda u ah xulka gobolka Xaysime ee shabaga buu la aqoonsaday oo 1-3 buu ka dhigay natiijada. Waa ku-celiska goolashii, daawadayaal, tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Kala soco baahinta tooska telefishinka qaranka Somaliland iyo True Cable TV. Daafaca Gureyare baa baasaya markana, lugta bidix buu ku cayaaraya, waa kabtaanka Xaysimo. Marka cayaartooyga Ceerigaabo Cabdilaahi Jeremy, Cabdilaahi Jeremy afartan daafacaba markan waa uu dhex ordaya, orod badan buu isticmaalaya, weerarka buu ka cayaaraya cayaartooyga Cabdilaahi Jeremy. Hal assist buu sameeyey, baas fiican buu sameeyey ciyaarta. Markan cayaartooyga ee xulka gobolka Xaysimo ciyaarta gacan tuurasho 3-1na waa ay wataan. Qaybtii dambe laba gool oo deg dega bay dhaliyeen qaybtii dambe. Sanaag Ceerigaabo, xulka gobolka Ceerigaabo Sanaaga waxay la cayaarayeen xulka Xaysimo Taleex oo natiijada ciyaartana 3-1 la marayo. Waxaad kala soconaysaan barta Facebook ee True Cable Sports, dhanka receiveriska casriga ee telefishinka True Cable, channelka shanaad ee True Cable Sports. Daafaca markan cayaartooyga xulka gobolka Sanaag, bartamaha garoonka baa la isla maraya. Daawadayaasha Hargeysa Stadium, gruubkan sida uu sheegay Suhayb Maxamed oo la socda gruubka labaad ee tartanka ciyaaraha gobolada, gruubkan waxa uu galay, daawadayaal, jawi dhibcihiisa aan la saadaalin karin ciddii soo baxaysa.
Haata ciyaartii baa weli lagu guda jiraa labada kooxood, daawadayaal. Ilaa hadda natiijadu ma cadda. Gruubkan afar dhibcood Daad Madheedh baa haysta, hal kulan badiye, hal kulan barbardhac galay. Saaxil oo hal kulan laga badiyey, hal kulanna barbardhac bay gashay. Xaysimo hal kulan waa laga badiyey, hal kulanna haatan bay lugta kula jirtaa garoonka. Xulka gobolka Sanaagna hal kulan bay soo badiyeen. Xamse Fieri, Xamse oo soo baasa cayaartoyga Xamse Fieri oo laga difaacay markan Sanaag Ceeri Gaabo. Markan xulka gobolka Xaysimo waa socda cayaartoyga Jayo, isku dhiibasho waa soo maray Cabdicasiise cross. Markan cayaartoyga daafaca Carafaad, lambarka afraad, qalbul asadka xulka gobolka Sanaaga, daafaca waa soo baasay kubad sare. Markan isku dhibasha caalami markan yaa garsoore Mahdi, Mahdi Jawaase, maaha Mahdi Mahda Fikiya, waa Mahdi Jawaase oo ciyaartan dhexdhexaadinaya. Ciyaartana, daawadayaal, garsooraha koowaad buu ka yahay, waana inta cayaaruhu gobolladu socdeen garsoorihii koowaad buu noqday ee laba kulan qabta, ee kulankii Gebile ay la cayaartay Sool iyo kulanka Sanaag iyo Xaysimo ayuu qabtay. Markan boortaha Maslax Buffon waa ka dhalatay, waa ka dhalatay. Juhada Maslaxa, kubad sare baa ka dhalatay, kubad aan la filin. Cayaarta wakhtigeedii bay dhaliyeen Ceerigaabo. 78 maaha, waa 78 daqiiqa bay socotaa, 2-3 weeye. Markan Suhayb Maxamed hore buu u sheegay, falanqaynta gaaban buu ku sheegay gruubkan inaan la saadaalin karin, waana gruubka ugu adag ciyaaraha gobollada Somaliland. Xaysimo, Saaxil, Daadmadheedh iyo xulka gobolka Sanaag. SBI lisbayba laabta ugu qoran oo cayaarta markan waa ka daba yimaadeen cayaartoyga. Waa dhaliyo, bartanka garoonka buu ka dhaliyey sidii cayaartoygii xulka Badhan u cayaaraya Fito. Shabaga goolhaya Maslaxna waa ku baraarugaya laaga cayaartoyga Jibriil ee xulka gobolka Sanaaga. Natiijadana haatan waxay maraysaa 2-3. Cayaarta Xaysimo, cayaarta Sanaaga, cayaarta True Cable, cayaarta Hargeysa Stadium, cayaarta Somtel Superdata, cayaarta markan waa dhalatay, daawadayaal. Tababare Fande 3-2 bay isla marayaan. Siciid Westi xulkiisa isma dhiibin, ilaa hadda waa cayaarayaa. 3-2 bay maraysaa. Daqiiqadii 80aad bay markan madaxa la gashay. Clasico East, Clasico bariga, Clasico Hargeysa Stadium. Markan waa keena cayaartoyga bartamaha garoonka, isku dhiibasa maaha. Markana waa soo baasayba cayaartoyga gobolka Xaysimo. Cayaarta Ceerigaaba markana wax badan bay ka bedeleen. Tababara Siciid Westi Xamse Fieri buu keeno 22 ah, weerarka buu caawinayaa. Natiijada cayaartuna waa socotaa haatan, daawadayaal. Bartamaha garoonka isku dhiibasho, Sanaag, Carafaad, Jibriil Kabitano bartanka garoonka. Markan waa kan cayaartoyga Wiinek Xamse, Xamse Suulac waa socotaa. Marka cayaartoyga Gure Yare, Cabdikariim Alkabitano, markan waa laga dafa cayaartoyga Xamse Fieri, khadka dhexa buu ka cayaaraya. Waa socotaa Cabdilaahi Gacmafij, kubad firan markan cayaartoyga Cabdilaahi Jeremi, Jeremi Cabdicasiis. Xaysimo isku dhibasha markan cayaartoyga oo Xaysimo oo waa keena dilinta 18-ka ee kubadda markan daafaca cayaartoyga Cabdilaahi Jeremi Goloto. La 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 la, ah yaa Cabdiqani Bile! Markan oo kale Cabdiqani Bile waa qabtay, goolkii afraad baa dhalan lahaa, balse gacmihiisuu ku seefgareeyey. Niyadda kooxdiisa buu ilaaliyey, niyadda fii quluubina Sanaag buu ilaaliyey. Markan waa seefgareeyey kooxdiisa cayaartoyga Cabdiqani Siyaara. Ku celiska True Cable waa qabtay markan, corner heleen markan. Ah yaa Siciid Westi, ah yaa Siciid Westi! Sanaag Ceeri Gaabo oo Xaysima 3-2 xulka gobolka Sanaag ee corner kick bay laagayaan. Xamse Sulaca dilinta 18-ka, Maslax Buffon waa qabtay boortaha Maslax Buffon, Maslax Buffon markan kubadda waa qabtay, labada gacmood buu ku qabtay markan oo cayaartooyga xulka gobolka Sanaaga.
Xaysimo markan cayaarta gadaal bay galeen, daawadayaal. Natiijada ciyaarta bay ilaalinayaan oo saddex goola. Ceerigaabana isma dhiibin oo goolkii labaad bay dhaliyeen oo deg dega. Natiijada cayaarta markan isku dhibasho 25. Xamse Fierina waa baasaya kubadda markan, cayaartoyga waa laga dafay Cabdilaahi Jeremy, counter attack Gureyare, Alkabitano Cabdikariime, cross dilinta 18-ka. Derby galabta 2-2 baa la isku xidhayaa. Quwa albadaniya, daawadayaal, galabta waxaad moodaa in jidhka laga wada cayaarayo. There is no skeleton. Markan halkan cayaarta waa socotaa, 1-1 maaha, 3-2 baa la isla marayaa. Hargeysa Stadium, cayaartooyga Sanaag, cayaartooyga Xaysimo, tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana isku arkaya dhammaan ciyaartooyga dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waa tournamentka ugu qaalisan ee la ciyaaro afartii sannaba hal mar. Orodada la ciyaaraa, basketka baa la ciyaaraa oo ciyaaraha fudud baa markaa tartanka ciyaaraha gobolada, sidoo kale tartanka kubadda cagta baa la ciyaaraa. Hargeysa Stadium baana lagu martigelinaya koonfurta caasimadda. Daawadayaal, ciyaarta aad daawanaysaan, haddiiba gobolka Sanaag Ceerigaaba uu yahay ee gobolka bariga, gobolada bariga Somaliland, Xaysimana ay tahay sidaasi oo kale gobolada bariga Somaliland, waxaa habeenka caawa istaadiyaha Timacadde bartamaha magaalada Hargeysa isku arkaya ciyaarta basketka ee gacanta laga cayaaro ee uu ku jiro cayaartooyga ladhaa sabalaayarkoo bartamaha ka cayaara. Waxaa habeenka caawa isku arkaya xulka gobolka Gabiley iyo xulka gobolka Awdal Borama. Iyaduna waxay noqonaysaa derbidii galbeedka. Haddiiba aad jeceshahay, kala soco tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland True Cable TV ama True Cable Sports 5 oo barta receiveriska channeliska aad ka daawan karto. Baahinta tooska waxaa si toosa ugu jira telefishanka qaranka Somaliland iyo telefishanka True Cable oo ka soo xiganaya tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Waxaana idiin soo tabinaya anigoo Mubaarak Bukaasa iyo Suhayb Raas oo injineerka dhinaca baahinta tooska cayaarahan idinku jira. Daawadayaal, tartanka gruubkan waa gruubka ba ama B, oo sida hore uu u sheegay Suhayb Maxamed in uu noqonayo gruubkani gruubka ugu khalkhalka badan dhanka dhibcaha. Ilaa hadda 3-2. Ceerigaaba saddex dhibcood bay rabtaa, Saaxil sidoo kale saddex. Goola, la la la, Maslax Buufoon. Daawadayaal, gruubkan lama saadaalin karo oo cidda soo bixi doonta lama saadaalin karo. Hargeysa Stadium waa taariikhi, waa garoonka cayaarta, waa garoonka kubadda cagta, waa garoonka koobabka, waa garoonka isboortiga caasimadda, waa garoonka kubadda cagta ugu weyn Somaliland. Tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland, Sanaag, Xaysimo.
Daawadayaal, haatan ee goolwadihii Maslax Buffon waa baxay, bedel baanu keenay goolwado kale, tababare Maxamed Fande. Ciyaartana qadar 3 daqiiqa ama 90-kii daqiiqo ka dhiman. Xaysimo iyo Sanaag oo wada cayaaraya 3-2 bay isla marayaan. Tartanka ciyaaraha gobolada Somalilandna gruubka ba baa soo dhammaaday lugtii labaad, waxayna aynu u gudbi doonaa gruubka kale ee maalinta beriya, waana ciyaarta loo ballansan yahay Togdheer iyo Gebile. Cross baa yimid, waqtulqaatilkii, gooloto! Laa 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 laa, waa dhalo weyday markan oo cayaartooyga Sanaaga fursad bay abuureen, waa suuro geli weyday markan. Dilinta 18-ka baa laga soo bilaabaya markan. Haddiiba uu dhulka dhigto, offside bay noqoto. Sinaanta dilinta 18-ka baa laga gudbay. Ku celiska True Cable, fursadda ay keeneen xulka gobolka Sanaag, waa soo karoosay bogoska dilinta 18-ka, goobta keliga ah buu keenay markan oo goolwadahabaa si degan u qabtay, balse offside ama sinaanta dilinta 18-ka buu galay cayaartooyga gobolka Sanaaga. Oo markan Xamse Fieri, handball baa markan ma free kick ba? Xamse Fieri markan Mahdi Jawaase garsooraha baa u digaya, oo garsoore gacaytana wakhtiga additional timeka 5 daqiiqa buu taagay markan. 5 minutes baa lagu daray, 5 mirid baa lagu daray, 5 daqiiqoo dheeriya ayaa cayaarta lagu daray, daawadayaal, wakhtiga additional timeka. Xamse Julac weeye markan cayaartooyga Xamsi waa la tashanaya, waa ka baxday markan. 5-tii daqiiqa hal mirid oo ka mida baa socda, 4 daqiiqa baa hadhay. Derby East, Xaysima Sanaaga, derby Hargeysa Stadium, derby Group B, derby True Cable Sports, derby Xikaayaatu Bukasi. Xaysimo Tog Dheer maaha markan, waa xulka gobolka Sanaaga. Kulanka maalinta beriya haddii Rabbi qadaro waa Tog Dheer iyo Gebiley, waa cayaarta la wada sugaya xabiib almalaayiinka. Saadaasha cayaartaasina barta Facebook ee True Cable baad nagala wadaagi kartaa. Natiijada cayaarta socota haatan 3 Xaysimo, 2 xulka gobolka ku cayaaraya gobolka Sanaaga. Cabdicasiise daafaca markan qalad baa galay, Xaysimo fursad bay heleen free kick-ga. Markan goolwadaha xulka gobolka Sanaag Cabdiqani Siyaaro, Siyaaro kubad sare baa keenay bartanka garoonka, daafaca Muuse waa difaacay. Xaysima cayaarta gadaal bay galeen markan, weerarkii badnaa waa dhimeeno. Sanaag baa markan ku soo maqan goolka Xaysimo. Natiijadana 3-2 bay isla marayaan. Muuse control ee kubad qaybiyaha xulka gobolka Xaysimo, lambarka lixaad baa kubadda cagta ku haya. Natiijada ciyaarta Jeremy baa loo baasay. Ah yaa Cabdilaahi, Cabdilaahi ila Carafaad, qalbu difaac waa soo difaacay xulkiisa Sanaag markana. Lambar 7, lambarka toddobaad baa baasay markan cayaartooyga funaanada lambarka toddobaad wiilka xidhan waa soo baasaya xulka gobolka Sanaaga. Natiijadii ciyaartana weli waa sidii, waa 3-2. Wakhtigii dheeriga ahaana 3 daqiiqoo ka mida waa dhaceen, daawadayaal. Tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ee gruubka B lama saadaalin kara natiijadiisa haddiiba sidan ay ku dhammaato 90 minuteska dheeriga. Daawadayaal, True Cable baynu natiijada cayaarta kala soconaynaa qaybtii dambe. Wakhtigii dheerigaa baa lagu daray. Ahya garsoore Mahdi Jawaase. Tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland, Ceerigaabo Sanaag, Xaysimo Taleex, qalbu difaac Gureyare, Cabdikariim baas markan Maxamed Jaayo waa la isla daalay markan oo daawadayaal natiijadabaa gaadhka laga hayaa. Cayaartooyga xulka gobolka Sanaagna kubad sare bay keeneen markan, boortaha waa soo baxay kubad degan oo duba weji baa ii muuqda markan. Goolwadihii STG egas Laascaanood Sool Cabdibile Cabdi buu ka soo cayaaray. Dube weji waa goolka labaad oo bedel buu ku soo galay cayaartooyga bartamaha garoonka Jeremy markan oo Jeremy offside buu galay cayaartooyga Lambarka sideedaad xulka gobolka ku cayaaraya Xaysimo, sinaanta dilinta 18-ka buu ka gudbay. Cabdilaahi Jeremi baa kubadda rabay inuu qaato, waxaa la dhaqaaqay cayaartooyga hore ugu sii jiray goobta sinaanta, waana offside markan oo calaamadda garsooraha ayaa la aaminaya, waana joogsatay kubadda. Waa bilaabayaanba cayaartooyga xulka gobolka Sanaaga. Goolhaya Dube weji waa qabtay markan. Ahaya Dube, ahaya weji, 99 buu ku calaamadsan yahay nambarkiisa 99. Goolhayihii Maslax Buufoon. Galoori, galoori, Xaysimo waa guulaysteen. Xulka gobolka Xaysimo saddex dhibcood bay markan u guureen. Hayaanka guusha bay la tallaabsanayaan iyo tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland. True Cable TV, barta Facebooka True Cable Sports. Ciyaartoyga Xaysimo guul muhiima bay gaadheen, daawadayaalo, saddex dhibcood oo nadiifa bay qaateen. Gruubkanna waa gruubka B, lamana saadaalin karo oo Daadmadheedh afar dhibcood, Xaysima saddex dhibcood, Sanaag saddex dhibcood, xulka gobolka ku cayaaraya Saaxilla hal dhibic. Waana gruubka tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Abnaa'u Maxamed Faandhe. Galabta waa cusub baa u baryey cayaartana, saddex dhibcood bay kala hayaameen gegida kubadda cagta ugu weyn caasimadda Hargeysa ee Hargeysa Stadium. Waa aniga Mubaarik Bukaasa iyo Suhayb Maxamed iyo Madar Rashiid, bahda True Cable TV oo si toosa muuqaalka uga soo xiganaysa telefishinka qaranka. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Xarunta iibka ee Super Data Technology waa hoyga keenista iyo iibka agabka kala duwan ee teknolojiga cusub sida kombiyuutarada. Super Data Technology waxay ku caanbaxday waad ka heli kartaa kombiyuutaradii u dambeeyey ee maanta caalamku ku howlgalo. Kombiyuutarada lagu hayo Super Data Technology waa qaar tayadoodu aada u sarreyso. Haddii aad tahay shaqaale xafiis, waxaa laguu keenay kombiyuutarro taya aada u sarreysa leh oo buuxin kara shaqooyinka adeegyada kala duwan ee maalinlaha ah. Sidoo kale ardayda dugsiyada iyo jaamacadaha waxaa loo keenay kombiyuutarro ku habboon cilmiyada ay baranayaan oo sahlaya waxbarashadooda. Super Data Technology waxay leedahay xarun cilad saara oo lagu hagaajinayo kombiyuutarada xumaada way kugu diyaaryihiin khubaro ku xeel dheer cilmiga IT-ga oo si dhaqsaha kugu shaqaynaya. Haddii aad u baahan tahay aaladaha kala duwan ee la xidhiidha casrigan dambe iyo weliba tiknolojiga, soo booqo Super Data oo ka dooro kombiyuutarka ku habboon howlahaaga iyo xirfadaada. Super Data.
Farsamada xagga joogta dhammaantay intaan barnaamijkan ciyaaraha dambe isugu iman doona maalinta berito ciyaaraha adag ay jiraan. Inta ka horeysa xaruntii dhexayaan toos ugu wareejinaya Axmed Qorshe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.